Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xaan Shariif, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha ee isbitaalka Kaafi. Maanta waxaan u joognaa si maalinlaha aan u sameyn jirnay qaliimada dayactirka xuubka dhagaha ee loo yaqaano tympanoplasty. Tympanoplasty waa in la dayactiro xuubka maqalka dhagaha. Yaa loo sameeyaa tympanoplasty? Waxaa loo sameeyaa bukaanada leh caabuqa soo laalaabto ee dhagaha ku dhaco ee loo yaqaano chronic suppurative otitis media, taas oo macnaheedu yahay qofka inuu ka cawdo dhacaan malaxa oo soo laalaabto oo dhagaha ka imaado, oo mararka qaar ur leh, mararka qaarna aan ur aan lahayn. Caabuqaas wuxuu keeni karaa inuu dilaaciyo ama uu ka bixiyo meeshii xuubkii maqalka Ilaahay ugu talagalay dhegta ee loo yaqaano tympanic membrane-ka. Tympanic membrane-ka markuu meesha ka baxo, waxaa imaanayso guux, maqal yari, dhagax xanuun iyo dhacaan aan dhammaan lahayn oo iska socdo. Bukaanka leh calaamadahaas wuxuu u baahan yahay in dib loo kabo ama dib loogu dayactiro xuubkii oo Ilaahay u sameeyey oo meeshii ka baxay. Waxaan u sameynaa qaliin fudud oo loo yaqaano tympanoplasty ama dayactirka maqalkii ee xuubka maqalka ee dhagaha. Qaliinkan waxaa loo sameyn karaa bukaanada ay kusoo laalaabato dhacaanka dhagaha ka imaado oo malaxda leh, kuwaas oo leh maqal yari. Tympanoplasty waa qaliin bukaankii aadaya xaafadiisii isla maalintii qaliinka loo sameeyey kadib. Muddo bil kadibna bukaankii wuxuu heli doonaa inuu dib usoo laabto maqalkii ka lumay asagoo dhammaystiran, insha Allah.